Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa wuxuu yidhi haddii diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadda ay soo gasho hawada magaalada Laascaanood, gebigeedba waa gubanaysaa, dhulka ayaan dhigaynaa.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olasho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan.
Maamulka sidaa u hanjabaya muddo 2 sano ku dhow, jenaraaladoodii, saraakiishoodii magaalada Laascaanood ayay maxbuus ku yihiin, waana soo furan laayihiin. Halka diyaaraddu ay marayso iyo halka ay joogaan ciidamada Somaliland ma isku dhow yihiin? Maba xuma in diyaaraddaasi dhulka la soo dhigeen. Hanjabaaddu markay intaa gaadho, dadka Soomaaliyeed su-aalo badan baa dul hoganaya. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Shacabka magaalada Hargeysa ayay warbaahintu mikrofoonka la dhex martay kadib markii la shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka degi doono magaalada caasimadda oo ah SSC Khaatumo, Laascaan. Uga boga doontaan qodobada iyo qodobo kale oo quseeya safarka ra-iisul wasaaraha iyo horumarka maamulka SSC Khaatumo ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa barnaamijyadan ku iftiimiyo xogaha hoose. Aniga shaqadayda hay ku heefin. Marka labaad, kusoo dhawow Facebookgayga, page-ka Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya, marxaladaha taagan iyo xaaladda midnimada iyo weliba barnaamijyada karbaashka ah. Page-kan follow ha ku saarnaado si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shalay shaaca ka qaaday inuu booqan doono magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba aad ayay uga gilgisheen Somaliland booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Waxaan arkayey Faysal Cali Waraabe oo ka mid a siyaasiyiinta ugu cadcad beesha Isaaq oo ku sheegay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaanood ku imaan doono, taa beddelkeeda in ay dowladdiisu ay heli doonto jawaab, taasoo ku sheegay jawaabtaas inay tahay bisha May in Muqdisho ay Al-Shabaab la wareegayaan. Waxa uu maanta banaanka la yimid Faysal Cali Waraabe in maamulka Somaliland iyo Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Marba hadduu ku hanjabay hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood tago Al-Shabaab baa qabsanaya magaalada Muqdisho, taas micnaheedu way iska caddahay, Al-Shabaabaa noo hiilinaya waaye. Marka intii aan shala ogeyn, maanta maamulka iyo argagixisada farqiga u dhexeeya indhahaynaad ku aragtaan. Xisaabta ku dara, Boqor Buur Madow oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda dhulkaas ayaa horey wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho in ay beesha Isaaq laba maamul uu u dhisan yahay, maamul la yidhahdo Somaliland iyo maamul argagixiso ah oo Shabaaba. Boqor Buur Madow ayaa hore u sheegay. Faysal Cali Waraabana hadda wuxuu ku hanjabayaa hadduu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Laascaanood, bedelkeeda magaalada Muqdisho argagixisada ayaa la wareegi doonta. Marka warkaa waa iska cad yahay, waqti badan oo sidaasa ummadda Soomaaliyeed hadda uma baahna in loo faahfaahiyo. Waayahay, xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Xildhibaanku wuxuu ku hanjabay in diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay guba doonto ama ay dhulka soo dhigi doonaan. Wuxuu ku hanjabay, ku celceliyey inay ka go-an tahay Somaliland inay dagaalamaan. Wuxuuna sheegay in dagaalka Somaliland hadda ay wajahayso uu la mid yahay kii 1988-dii, la wada dagaalami doono qof walba iyo qoray. Maamulka Somalilandna ay ka go-an tahay in ay marnaba Laascaanood ra-iisul wasaaruhu uunan imaan, taasoo micnaheedu yahay heerka uu ka gaarsiisan yahay wafdigaasi inuu Laascaanood uu tago. Micnaheeda marka iyo sababtay u kululaanayaan oo ay u diidan yihiin ra-iisul wasaaraha, Laascaanood hadduu Xamse tago, Somaliland maalintaasay u dhamaatay. Dee waa la biyo raacinayaa. Gooni isku taag maalintaasay u dhammaatay. Cid dambe oo gooni isku taag sheegan karto ma jiro haddii wafdiga ra-iisul wasaaraha uu Laascaanood tago. Beel caalam oo lagu tugsan doono dhul Harti ma jiri doono. Waxa laga gubanayo oo laga karkarayo oo loo qayla dhaaminayo oo la aamusi la'yahay oo loo hanjabayo, maalinta wafuudda dowladdu ay tagaan magaalada Laascaanood, gabalkii gooni isku taagga ayaa dhacay. Waana hormuudka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guusha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa nagu waajiba marka annagu inaan midnimada taageerno, kasoo horjeesano gooni isku taag.
Cid kastoo taabacsan gooni iskutaaggana aynu dhammaanteen ka hor imaano. Haddaba xildhibaankan wuxuu ka mid yahay baarlamanka maamulka Hargeysa ama Somaliland. Hanjabaad cad ayuu saaka warbaahinta barsiinayay. Waa qoslay markaan daawaday hanjabaadda xildhibaanka oo ay ka mid yihiin.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo. Meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jiidin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There is no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodana waa difaacanayaan. Waad mahadsanta.
Way, maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Somaliland, xildhibaan, maxay ka qaban kartaa?
Ciidan baynu leenahay, hub baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay. 1986.
Weeraraad leedahay, xildhibaan?
Maya, la weerari maayo. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay.
Diyaaradda wafdiga wadda ha loo hanjabo, ma xuma, laakiin ciidanka Somaliland imise kilomitri u jiraan magaalada Laascaanood? Meel diyaarad laga carqaladayn karo horta iyagu ma joogaan. Diyaarad meel laga carqaladayn karo oo loogu hanjabi karo diyaaraddaasi in la soo ridayo, horta ciidanka Somaliland ma joogaan? Jawaabtu waa maya. Masaafada ay u jiraan magaalada Laascaanood iyo hanjabaaddaas horta isma waafaqayso. Reerkan waxaan kala yaabay, aqligoodu wuxuu soo marayaa 20 sano ka hor. Dad abdhayda maba ahanba, wacyiga hadda jira maba la socdaan. Siyaasigooda iyo shacabkoodana waa isku aqli. Ma garanayo waxaan ku micnayo wallahi, sababtoo ah kooda siyaasiga markuu hadlo aqligiisu siduu u fooraro ayuu kan shacabkan u fooraraa. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Maba xumaba, ha loo hanjabo wafuudda dowladda dhexe oo la yidhahdo Laascaanood ma imaan kartaan. Waxaa su-aala, reerka hanjabaya muddo 2 sano ku dhow maxaabiistoodii ayaa Laascaanood ku xiran. Awoodda ra-iisul wasaaraha ay ugu hanjabayaan, maxaabiista maxay ugu soo furan waayeen? Reer dhan oo jenaraaladoodu ay xiran yihiin, 400oo lafdhabartii ciidanka Somaliland ay ka xiran yihiin ayaa Xamse u hanjabaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maa runta laysku sheego? War labeentii Isaaq ayaa xabsiga Laascaanood ku jira. 2 sanay ku dhowdahay, 2 sanay ku dhowdahay. 25-kii Augosto, maantana 2023, maantana waa bishii Abriil, 4 bilood kadib, 2 sano. 2 sanaad maxaabiistiina soo furay la'dihin. Waxaad u hanjabaysaan ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisa. Shacabka ka daran waxay ku leeyihiin bal.